War degdeg ah oo haddana soo gaaray waxa uu xaqiijinayaa inuu dalka ka baxsaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaana Cabdul, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay ee baaris ku socotay. Shalay duhurnimadii ayuu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka duulay, waxaana xalay soo galay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar inuu dalka ka baxsaday mas-uulkaas. Waxaan isku daynay xalay ilaa maanta inaan helno xaqiiqada warkaas, laakiin goor dhoweed ayay saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka noo xaqiijiyeen in xaqiiqo ay tahay in Cabdul oo baxsaday. Sidoo kale waxaan xog ku helnay in dhammaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo garoomada dalka ku yaala laga mamnuucay in ay ka baxaan dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Horey waxaa dalka dib ugu soo laaban waayey oo dhowr jeer loo sheegay in loo baahan yahay agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale oo loo yaqaano Kofi. Sidoo kale maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka baxay agaasimihii canshuuraha beriga, Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaano Saabey, oo isagana ka mid ahaa mas-uuliyiin la sheegay in lagu eedeeyey musuq maasuq. Laakiin dooda taagan ayaa ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa uu maalin 1dii duhurnimo ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu ka mid ahaa dadka ay baarista ku socoto loona diidanaa inay dalka ka baxaan. Warka aan helnay waxa uu sheegayaa in loo jaray waaran soo qabasho ah, laakiin ka hor inta aanan loo geynin oo aysan ciidamada ammaanka qabanin, hay-adaha amniga ay ku wargeliyeen in la doonayo in la xiri doono. Sidaas darteedna xubno isaga qaraabadiisa ah ay u fududeeyeen inuu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka baxo. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo hay-adaha ammaanka waxaa maamula dad ay qaraabo yihiin agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waana sababta keentay in loo fududeeyo ama si hordhaca xogta loogu siiyo ee soo qabashadiisa. Sidaas darteedna uu waddanka ka baxo ayay ku doodayaan qaar ka mid a ehelada dadka xiran. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa laga xiray dad badan, waxaana wararku ay sheegayaan dadka xiran inay gaarayaan 20 qof oo kasoo kala jeeda qaybo kala duwan oo bulshada Soomaalida ah, xilal kala duwanna hayay. Waxaana jira in ka badan 30 qof oo dalka dibaddiisa u baxsaday. Ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ama saraakiil sare oo hay-addaasi ka tirsan ayaa hore dalka uga baxay, qaarkoodna xilal hore ayay hay-adda kasoo qabteen, sidii u baxeenna dib uma soo laaban. Waxaana ka mid ah Cornel Cofi, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka. Cabdul iyo saraakiil kale dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay wararku sheegayaan inay jirtay baaris ku socotay, loona diidanaa dhaqdhaqaaq dalka gudihiisa meel ka baxsan ah oo ay dibadda ku safri karaan. Laakiin waxa ay baaristu iyo sidai ay ku socotaba dabagaladii ugu dambeyn hay-adaha ammaanka lagu wargeliyey soo qabashada ninkaas, taasoo markii dambe sababtay in loo dusiyey xogta soo qabashadiisa loona fududeeyey inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan xubno kale oo hay-adaha amniga ka mid a. Muxudiin Xasan Juris, agaasimiya canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa waraysi oo shalay siiyey VOA da waxa uu ku sheegay inay jiraan beegsi gaar ah oo dad gaara lagu hayo iyo sumcad dil iyo in cadaadis gaara la saarayo dadka qaar, qaar kale oo ka mid a dadka eedeysana loo fududeynayo. Wuxuuna warka Muxudiin Juris oo ku soo aaday iyadoo oo ay maanta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaliba aada looga hadlayo baxsashada agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul. Saraakiisha hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa ay sheegeen in ay mamnuuceen in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wixii maanta ka dambeeya ay ka baxaan qof ka shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxayna wararku sheegayaan in saaki garoonka Muqdisho lagu celiyey sarkaal caafimaad ahaan dalka dibaddiisa ugu bixi lahaa oo hay-adda ka tirsan. Sidoo kale ciidamo xoog leh oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saaki lagu arkayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wuxuu warar ah ee kusoo kordha kiisaska musuq maasuqa la xiriira iyo dabagalka ee dowladda wado waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantaha la socoshada wararkeena. Aragtidaada nala wadaag sidaad u aragtid tallaabooyinka musuqa lagula dagaalamayo oo ay dowladdu qaaday iyo eedaha ka soo baxaya qaar ka mid a ehelada dadka xiran oo ay sheegayaan in la beegsanayo dad gaar ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.